Jagijagi ciyaariyo jaarkaygii maqan yahay, keligay jibaaxda barbaraha ijiite, maxaa layga jarayaa kuwa jaaga cunayaa igu jalamuteeye. Hee, kooxda Man City oo iyadu isballaqday, Chelsea oo hadiyad siisay kooxda ay ood wadaagta yihiin ee Arsenal, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog. Xaalku markuu halkani joogo, tiijarkii bilaatinta kun iyo dheeraadka giim hogaaminaya kooxo kala duwan, macallin hal maalin walaayadda la saartay ayaa markaasi dhibcaha la qaybsaday. Maalinuu baahi u qabay ismahadiyo isidhi saddexda dhibcood waad la carowday. Ugu dambayn macallin position daydayanaya, darajada macallinnimo shaambadda loogu dhiftana raadinaya ayaa dhibcaha la qaybsaday. Eeyah, maalintani oo kale isballaqdaye, anuu maanaa ka adeegay, adaa iska adeege. Arsenal waa dhoolla caddaynteeda, Citizens barooryaal baabixidhad ayaa xaalkuu yahay. Chelsea ayaana hadiyaddii ugu qaalisanayd u dirtay Arsenal kadib markii ay kooxda Man City inay haraggeeda ku tukato loo yaabay. Chelsea oo bilaa tababare ayaa ku qasabtay Man City inay hal dhibic kala baxdo garoonkeeda Etihad Stadium oo taageerayaashii Carbeed xaadiriyeen, kulan ka tirsanaa toddobaadka labaad ee Premier League. Taariikhda Pep Guardiola maalintan waa laga saari doonaa, ama faylasoof ahaw ama timuha kaa daataane. Man City ayaa dhalisay goolka koowaad daqiiqadii 42aad ee qaybta hore, iyadoo uu dhaliyay xidiga Tijjani Reijnders, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Kadibna kooxda laga masruufo ceelasha Bariga Dhexe ee saliidda ayaa ismahadisay. Iyadoo cid walba filaysa inay ciyaartu sidaasi ku dhammaato ayay Chelsea ka yaabsatay cid walba kadib markii ay dhalisay goolka barbaraha daqiiqadii 90aad wakhtigii dheeriga ee lagu daray tii afraad aad, waxaana goolka u dhaliyey xidiga Enzo Fernandez, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Nasrigii lumay 94 daqiiqo markii cayaartu maraysay ayaa lasoo helay baafintii la diray daqiiqadii 42aad. Kadib barbaraha, kooxda Man City ayaa ku jirta kaalinta labaad iyagoo leh 42 dhibcood, isla markaasi lix dhibcood ka dambeeya hogaamiyayaasha horyaalka ee Arsenal. Way bandhaysatee, yaa u bixi kara? Dhinaca kale, Chelsea ayaa ku jirta kaalinta shanaad iyagoo leh 31 dhibcood, isla markaana farqiga goolasha kaga horeeya kooxda marka laga hor yimaado shaydaankun layska naaree Man United oo ay isku dhibca yihiin. Haddaba kulanka aynu si gaara aynu isu dultaagno. 14 shoot ay tuurtay kooxda Man City, saddex ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu sidii caadada ahayd waa 58%. 573 baas oo ay kulanka sameeyeen, 500 oo buura ayaa halkii loogu talagalay ku diiradaysnaa. 24 tackle ayay kulanka sameeyeen, 12 foul iyo sideed corner, halka kooxda Chelsea ay sideed shoot kulanka tuurtay, saddex ku aadisay, kubadaysashadoodu tahay 42%. 420 baas oo ay dhibic ku heleenna waa ay sameeyeen, 350 baas ayaana halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Tackle-adu waa 20, 14 foul iyo laba corner oo keliya. Raggu rag markay yihiin ayna iska dhicinayaan wax waa sidani oo kale. Haddaba iyagana aynu kooxaha kale eegno average positionka ay labada kooxood ku kala ciyaarayeen. Kooxda City way qadiman tahay sida shaxdan kaaga muuqata. Saddex xidig mooyaane inta kale xayndaabka waa ay dhaafsanaayeenoo qaybta garoonka kooxda Chelsea ayay ku jireen, halka Chelsea isbaaro V u dhisan ama Y ayay ahaayeen shaxdoodu, oo waxa ay isugu urureen khadka dhexe oo quudinta kooxda City halkaa ayay ka barhgo'day ayaan odhan karaa. Gebi ahaan xidigaheeda laba saddex mooyaane inta kale xariijinta dhexda qaybta garoonkooda ayay ku sugnaayeen, iyagoo shaxdoodu ahayd habka V-da qaabka ay u taagnaayeen ama Y-da. Mararka qaar X ayayba noqonaysay, haddaanad isweydiinba lamber 8 dhibicda sare ay ka maqan tahay. Balse macalinkan halka maalin kooxda hogaamiyey isaga dhibicdaasi sharaf ayay u tahay. Touch mapka kulanka Enzo Fernandez, kulanka direction of playgiisu high class ayuu ah. Goob kasta garoonka qaybtii shaqadu ay ka socotay, kubadduna ay ku badnayd, waxa waa mid wadaraad ka dhigay sida dhibcahani haruudaa kaaga muuqata. Sababtoo maxaa yeelay waa lug walbaba meesha u dhigay, taako walbaba siduu u qaaday iyo sida uu kooxda City uga dhex adeegtay. Ugu dambaynna uu ahaa midka yidhi saddexda kala keenoo garba siman inagu kala saara. Cole Palmer 46 taabasho, hal shoot, 32 pass, Hal shoot ka shoot oo shot off target ahaa oo laga qabtay, hal dribbling iyo toddoba duel lost oo uu lumiyey. Direction of playguna heatmapkiisu qayb mooyaane inta kale high class muu ahayn. Markaad eegto 1012 game oo uu hogaaminayay faylasoofka bilaatinta ee kooxaha kubadda cagta waa City, Bayern iyo Barcelona, macallin hal maalin walaayadda la saartay oo buuxi meelaha bannaan ah ayaa markani dhibic ka dhigay, ayaa markani dhibcihii saddexda ahaa yidhi 1-1 aynu ku kala baxno. Macallinkani waa mid looga yeedhi doono haddii aanay Chelsea haysanin oo macallin kale ay hesho. Ninkana maanta waa isbahalkeeyey, waa ismuujiyey. Ama heerka labaad ha tago ama kooxaha silcaya ha loogu yeedho. January waa nin shaqo tegaya ugu dambayn, maadaamuba kooxdii City ahayd ee horyaalka Arsenal ku cidhiidhiyeysay, adeerow gacaliyow, uu saddex dhibcood ka dhigay, uu yidhi garba siman inagu kala saar. Waa hal maalin oo keliya, balkanoo maalmo sii wadi lahaana ka war. Marka la kala guran og, la kala goosan og, dhoolla caddayntu xalaal waxay u tahay Arteta iyo curadadiisa. Tiijarkii bilaatinta ahaa markani sagxadda inuu taabtay ayay weegtahay ihiyah. Kulamadii kale dhacayna aanu isdul taagno. Kooxda Liverpool mar kale ayay dhibco lumisay oo Fulham ayaa habaar ka shaqaysan gaadhay iyo wadna istaag iyo cunaqabad. Kooxda Liverpool ayaa dhibco kale oo qaaliya ku lumisay garoonka Craven Cottage kadib markii ay barbardhac 2-2 la gashay kooxda Fulham. Kulan aad u xiisa badnaa goolka barbaraa lagu dhaliyey daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta. Ciyaartan ayaa Liverpool u ahayd mid niyad jaba, maadaama ay raadinayeen guushoodii ugu horreysay ee sanadka cusub ee 2026, balse garba siman ayay ku baxeen. Fulham ayaa hogaanka ciyaarta ku qabatay gool uu dhaliyey xidigii hore ee Liverpool ee Harry Wilson. Inkastoo markii hore goolkaasi loo diiday offside, haddana nidaamka VAR ayaa xaqiijiyey inuu sax ahaa. Liverpool ayaa qaybtii dambe la timid goolka barbaraha u dhaliyey xidiga Wirtz, kaasoo isna markii hore shaki la geliyey, balse VAR ay ansixisay. Daqiiqadii 94aad ee dhammaadka ciyaarta, Liverpool ayaa mooday inay guusha heshay markii ay Cody Gakpo uu shabaqa dhex dhigay kubad uu soo karbaashay xidiga Frimpong, taasoo ciyaarta ka dhigtay 2-1. Ismaadiyayaashii maryacastii markani Cottage City inay joogaan waa ay ilaaween, saddexdii dhibcoodna inay qaateen ayay u haysteen. Si kasta ahaatee, Fulham ayaa jawaab deg dega bixisay, waxaana gool cajiib oo meel fog laga toogtay ugu barbareeyey Fulham Harrison Reed. Eheya, Harrison Reed ayaa yidhi tan oo kale ma lagu baray. Tuumbo uu meel dheer ka toogtay ayuu angalkaa kaga xareeyey, isagoo ciyaarta ka dhigay garba siman 2-2. Natiijadan ayaa Liverpool ka dhigaysaa mid sii lumanaysa fursaddii ay ugu dhowaan lahayd hoggaanka horyaalka, kaasi galbay ku kale mooyaane. Kooxda Fulham sideed shoot ayay tuurtay, laba ayay ku aadisay, 200 kubadaysashadoodu waa 42%. 451 pass oo ay sameeyeen, 380 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 15, 11 foul iyo saddex corner. 10 shoot oo ay tuurtay Liverpool, laba ayay ku aadisay, kubadaysashadoodu waa 58%. 634 pass oo ay kulanka sameeyeen, 558 pass ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday oo aan lagu farxin. Toddoba tackle, afar foul iyo sideed corner oo aan marnaba Van Dijk cidhba taagsan ayay u ahayd. Marka maalintana Liverpool goor xun iyadoo istidhi waad heshay libinta oo nasrigii lumay waa uu soo raagay mooyaane kaamo amban ayaa la yidhi. Annagaba nasrigayagu lama xabaalin ee wuu soo socdaa. Halkana waa Cottage. Waryaadhaheen, garoonkaa yare caqabad buu ku noqday qoorweyntii. Qolo maalin lagu karbaashay iyo qolo hee laga baxsado aakhiru licibka gebagabada oo sidhiga lagu dhex afuufaba kubaddoo shabaqaaga dhex toalla. Markaa maalintu maalin kale oo kooxaha qoorweynta laga inkaarsaday ayay ahayd. Kooxda Man United laftarkeeda barbaro ayay kooxda ka heshay Leeds xilli gool looga hormaray. Kooxda Man United ayaa barbardhac 1-1 la gashay kooxda Leeds United. Brenden Aaronson ayaa hogaanka u dhiibay kooxda martida loo ahaa ee Leeds United daqiiqadii 62aad kadib markii uu caawin ka helay difaaca Pascal Struijk, isagoo si degan ugu dhex xarooday xerada goolka kadibna shabaqa dhex dhigay kubad hoose. Si kastaba ha ahaatee, hogaankaasi ma sii waarin, waayo 3 daqiiqadood kadib Matheus Cunha ayaa goolka barbaraa u dheliyey Man United. Goolkan ayaa yimid kadib markii uu baas fiican ka helay xidiga Zirkzee. Cunha ayaana fursadaasi gool u bedelay oo kooxda shadaadinta u sarrifay. Natiijadan ayaa ka dhigan inay Man United hadda leedahay 31 dhibcood, iyadoo si.
Iyadoona markaasi kaalinta lixaad fadhida, shanaadna ay kala baxday kooxda Chelsea oo farqiga goolasha ay ku kala horeeyaan oo ay Chelsea markaasi ku horeyso. Leeds United ayaa yeelanaysa 22 dhibcood iyadoo fadhida kaalinta 16aad. Inkastoo Ruben Amorim wajahayay dhibaatooyin dhanka dhaawacyada iyo maqnaashiyaha xidigaha Afrika kaga maqan, haddana hal dhibic oo ay ka soo heleen garoonka adag ee Elland Road ayaa u muuqata mid muhiim u ah tartankooda. Waxla-aanta way u dhaantaa kooxdan. Markaad ka hor imanayso shaydaankunbaad soo naaranaysa, shadaadiintuba shaydaankuu ka degaya, waad ka adeegan karaysaa kollowna aad dhibic ka heshee. Maalintu sidoo kale Real Madrid ayaa ahayd midda dhoolla caddaynta la baxday. Real Betis ayayna xasuuqeen, farqiga dhibcaha hoggaanka horyaalkana waa ay soo yareeyeen. Guushan ayaa u ahayd Real Madrid tii afraad oo xidhiidha oo ay gaadhaan tartamada oo dhan, waxaanay kalsooni weyn siinaysaa tababare Alonso ka hor tartanka Spanish Super Cup ee toddobaadka dambe bilaabmaya. Xidiga garoonka waxaa noqday weeraryahanka da'da yar ee Gonzalo Garcia, kaasoo dhaliyey saddexley cajiiba. Gonzalo ayaa goolka koowaad ku dhaliyey madax bilowgii ciyaarta, goolkiisa labaadna waxaa iyadoo darbe xoogan uu ka soo tuuray bannaanka xerada ganaaxa. Goolasha kale Real Madrid waxaa qaybsaday difaaca dhalinyaro ee Raul Asensio oo uu madax ku dhaliyey goolka saddexaad iyo Fran Garcia oo ciyaarta kusoo afjiray gool shanaad isagoo meel fog ka toogtay. Bandhigan heerka sare ayaa muujinaya awoodda ciyaartoyda da'yarta ee Madrid xilli ay kooxdu dib u heshay qaab ciyaareedkii gooldhalinta ee lagu yaqaanay. Maalintan iyaduna xidigan yari ee Gonzalo Garcia waa uu iska jaray, sababtoo maxaa yeelay daqiiqadii 20aad, tii 50aad, tii 82aad intaaba shabaqa waa uu soo booqday, waxaanu ahaa mid maalintani maxamadaystay. Xubintu waa kariskiiyo kala haadinta. Anugu waxaana ay tirike la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog waxa garoonka loo soo galay iyo waxa hawsha ee ciyaarta loo gudagalay. Sidaa iyo amaana Allah.